Gaarne. Waxbartaan.
Ramadaan oo aad ka daawataan warbaahinta qaranka habeen walba, haddii Allah awoodal raalli ka noqdo. Daawadeel, caawa barnaamijka waxaa marti markaasi waxaa ku tartami doona degmooyinka kala ah Jowhar oo Shabeellada Dhexe ah iyo Dhuusamareeb oo gobolka Galgaduud ah. Waa Galmudug iyo Hirshabeelle. Labada degmo ayaa caawa tartan xiise leh uu dhex mari doonaa. Caawa barnaamijka waxaa ila daadihinaya Cabdullaahi Muxiidiin Codka. Dhinaca farsamada idaacadda waxaa noo jooga Fahad Geelle, dhinaca telefishinkana waxaa noo joogta Hayaad Maxamed Xirsi. Majaajilasayaashu waa Cabdulle Cabdi Maxamuud Oda Cabdulleh iyo Cabdikariin, waa Cabdulqaadir Cabdikariin Gorod Abbahaa ah, macallimiin Soomaaliyeed oo gacan markaasi ka geystay su'aalaha muhimka ah ee barnaamijka la isku weydaarsanayo, iyana waan uga mahad celinaynaa ka qayb qaadashadooda muhiimka ah. Kaamirooyinku Naseexo Cabdijaliil, Daadir Haaruun iyo Cabdullaahi Calas Yackooyare ayaa jooga. Dhinaca isku xirka baraha bulshada iyo barnaamijka waa Fu'aad Muxiidiin Khaliif, dhinaca website-ka waa Maxamed Weydka. Dhammaantiin daawadayaal iyo dhegeystayaal, mar kale soo dhowaada. Waxaan u jeclahay inaan markaasi u yeero degmooyinka tartamaya oo aan hubiyo inay qadka ku jiraan. Jowhar, hallow.
Halo.
Jowhar, sideed noo maqashaan? Bal ka warrama barnaamijka, soo dhowaada.
Si wanaagsan, si wanaagsan, Raadiyo Muqdisho, si wanaagsan.
Waa yahay, waa u diyaar garowdeen dabcan inaad tartan adag gashaan caawa, soo ma?
Maasha Allah, si ballaaran, si ballaaran weliba, aad iyo aad.
Aad baad u mahadsantihiin. Markaan Dhuusamareeb, halow, halow, Dhuusamareeb, Dhuusamareeb, halow.
Si fiican aan idin maqalnaa.
Dhuusamareeb, haddaadna maqashaan soo dhowaada. Bal ka warrama diyaar garowgiina.
Radio Muqdisho waa diyaar garownay. Waxaan u diyaarsannahay inaan tartanka qoneedka ka qayb qaadano. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Aad baad u mahadsantihiin. Waan idinka codsanaynaa markii laydin waco in markaa aad diyaar ahaataan. Waa hagaag, barnaamijka ayaa noo bilaaban doona. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, meel baad joogtaan, mar kale soo dhowaada. Cabdulle iyo Abbaha, hayehe.
Haye, anaka Haa, waa ognahay, waa ognahay inas bilaabanayo, si fiican aan u dherigsanay.
Tartankii waa bilaabanaya.
Barnaamijku waa
Ama Jawhar iyo qudaarta iska xaadiri ama Dhuusamareebaad.
Ama Dhuusamareeb aan Dhuusamareeb aan aada, abo.
Absolutely.
Jawharaan kuu fadhiyaa.
Ya.
Jawharaan kuu fadhiyaa.
Haye,
Aasaa indhaha jaabada xaa kaaga siiha.
Waa arkeenaa.
Jidkaan kuu fadhiyaa maad leedahay?
Ha.
Jowhar, Jowhar, Jowhar.
Ha, haye.
Waad mahadsantihiin labadiinuba. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka ayaan sii gudagelaynaa. U diyaar garooba tartanka iyo su'aalaha labada degmaba. Degmooyinka noo bilaabaya su'aasha waa degmada bilaabaysa iyo lambar qabashadii iyo Cabdullaahi ayaan soo dhaweynaya. Cabdullahi.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Axmed Cali Kaahiye. Labada lambar ee caawa inoo taalla waa 15 iyo 43. Sidaa daraaddeed, Jowhar, hallo Jowhar.
Halo, Raadiyo Muqdisho.
15 iyo 43, mid qabso.
43.
Dabcan waxaan filayaa Dhuusamareeb iyaduna 15 ayaa usoo hartay. Su-aashana waxaa bilaabi doontaa degmada Jowhar oo iyadu qabsatay 43.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, ismaqal wanaagsan. Mar kale su-aasha markaan Jawhar dhagaha u fura. Su-aasha waa su-aal diiniya. Jawhar, sheeg magaca saddexaan ee saxaabigii loo yiqiinay Abu Arqam. Mar kale Jawhar, sheeg magaca saddexaan ee saxaabigii loo yiqiinay Abu Arqam. Haddii mar saddexaad aan ku celiyo, Jawhar, sheeg magaca saxaabigii, waa magaca saddexaan ee saxaabigii loo yiqiinay Abu Arqam. Waa filayaa Jawhar inaad garateen su-aasha oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan.